Nabaday, ku soo dhowaada taxane gaaban oo aynu maalin kasta oo Axad ah ku soo qaadan doonno qaybo kooban oo ka mid ah Buugga Safiirka. Buugga Safiirka waxaa qoray Peter Bridges oo ah danjirihii Maraykanka u fadhiyey Soomaaliya sannadihii u dhexeeyey 1984-kii ilaa 1986-kii, waxaana af Soomaali u rogay Kamaal Marjaan. Qaybta sagaalaad. Qaybta sagaalaad waxa ay ka koobantay laba qaybood oo kale ah: safarkii uu Peter Bridges ku tegey Xaafuun iyo qaybta dambe oo ka hadlaysa deyntii IMF siisay Soomaaliya. Waxa aanu ku bilaabay sidan: Muqdisho waxa aanu uga duulnay dhinaca waqooyiga. Waxaanu shidaalkii dib uga kordhisanay garoonka diyaaradaha ee Hargeysa, annagoo aan diiwaan gelin qorshe cad oo ku aadan halka ay diyaaraddu tegayso. Kadib waxa aanu u duulnay dhinaca bari oo 500 oo mayl kadib aanu gaadhnay jasiirad lamoodka Raas Xaafuun. Waxaanu dul duulnay, dhinac kastana ka marnay Raas Xaafuun si aanu Jenaraal George Crist muuqaal fiican uga siino goobtan oo qaar ka mid ah shaqaalihiisu ay soo jeedinayeen in ciidamada Maraykanku ay ka dhisan karaan saldhig weyn oo militari. Raas Xaafuun waa dhul badda kor uga kacsan oo oogadiisu tahay bannaan isku siman, cidhifyadana ku leh garbiyo dhaadheer. Dhagaxa teedka ah ee ku wareegsan dhulka aad badda uga sarreeya ee Raas Xaafuun iyo biyaha badda ayaa ah dhufays ku fiican ammaanka. Fikirka ay soo jeedinayeen saraakiisha militariga ee Maraykanku waxa uu ahaa in Raas Xaafuun laga dhiso saddex saldhig oo waaweyn oo dhinaca saanadda iyo farsamada ka caawiya haddii ciidamada Maraykanku ay dagaal ka galaan bariga fog, gaar ahaana dhulka Midowga Soofiyeti. Anigu shakhsi ahaan lama aan dhacsanayn fikirkaas. Si kooban ayaanan Jenaraal George Crist ugu sheegay aragtidayda. Laakiin mar dambe oo aan isidhi arrintii waa ay dhammaatay ayaan si faahfaahsan ugaga hadlay warbixin aan u diyaariyey xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ee Washington. Si kastaba ha ahaatee, warwarka aan qabay waxaa kaleoo ka darnaa caqabadaha kale ee ka hor imanayay in saldhig militari oo ballaadhan laga dhiso mid ka mid ah meelaha ugu faquuqan deegaanada dhaca waqooyiga dhulbadhaha. Waxaa run ah in dhibaatada Talyaanigaba u diiday inuu dib u dhiso shaqada milixdu ay annagana naga hor imanayso. Waxaa iyaduna xaqiiqo meesha ku jirta ah in haddii aanu saldhig militari ka dhisno Raas Xaafuun ay qasab noqonayso inaannu ka ilaalino cid kasta oo isku dayday inay cudud militari ku qabsato, xitaa haddii ay Soomaalida yihiin. Intaas oo keliya kuma koobna. Haddii aanu u howlgalno in aanu Soomaaliya la saxeexno heshiis noo fasaxaya inaannu saldhig militari ka dhisno Raas Xaafuun, maadaama oo heshiiskii militari ee aanu hore ula saxeexanay Soomaaliya aanu noo fasaxayn inaannu saldhig kalena dhisanno, Soomaaliya su'aal kama soo celinayso ogolaanshiyaha, laakiin waxaa hubaal ah inuu Siyaad Barre ku adkaysan doono in aanu wax weyn kaga beddelano saldhiggaas. Shaki igagama jiro in aanu dalban doonin gargaar dheeraad ah oo keliya ee uu sidoo kalena naga dooni doono caawimo militari oo ballaadhan oo dheeraad ah. Taas in aanu siinana diyaar uma aanu ahayn markan. Haddii aanu awoodno in aanu saldhig difaac adag leh ka dhisanno Raas Xaafuun oo ka fog xeebaha Muqdisho, haddana weli kama aanu fogeyn Siyaad Barre oo haddii aanu isku khilaafno waxa ka dhaca Raas Xaafuun, waxa uu awoodayaa inuu madax furasho u qabsado meelaha kale ee aanu Soomaaliya ka joogno. Waxaasoo dhan waxaa ka sokeeya ee aan si fudud isu weydiiyey waxa ay tahay baahida keenaysa inaannu saldhig noocan ah ka samaysano Raas Xaafuun. Waxaan weli aaminsanahay in muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Soomaaliya ay ka yar tahay sida ay aaminsan yihiin qaar ka mid ah dadka qorshayaasheeda dejiya. Ugu yaraanna wakhtigaas Washington waa igu waafaqsanayd fikirkaas. Jenaraal Crist qudhiisana waa ay ka muuqatay inuu igu waafaqsan yahay. Fikraddii loo soo bandhigay ee ahayd in gabood weyn ama qalcad laga dhiso jasiiradlamoodkan fogna si abadi ah ayaa uu Crist dib isaga dhigay. Aniga qudhayda ayaa si shakhsi ah u xiiseeyey Raas Xaafuun. Waa shucuur igu beerantay labadii jeer ee aan hawada sare ka daawaday jasiiradlamoodkan. Su'aali kama taagna in Raas Xaafuun ay ka mid tahay meelihii uu booqday badmaaxii hal qarni kadib dhalashadii Nebi Ciise qoray buugga The Periplus of the Erythraean Sea, isagoo oo sida muuqata u jeeda Geesgardafuul ama Raas Casayr sida ay inta badan Soomaalidu u taqaano. Waxa uu buuggiisa ku yidhi: taagga dhinacyada garbiyada ka ah ee ku yaalla cidhifka bari ee dhulweynaha ay degan yihiin dadka reer baadiyaha ahi waxaa ku yaalla saylad weyn oo lagu magacaabo Opone, halkaas oo ay dadka deegaanku ku iibiyaan noocyada kala duwan ee xawaashka, fooxa, beeyada, qolofta diinka iyo addoonta, waxaanay ku beddeshaan wax soo saarka boqortooyada Romaniya. Intaas ayaa uu qoraagan aan la aqoonsanin ku yidhi buugga. Qoraa mar dambe tafatiray buugguna waxa uu sheegay in magaca Opone uu yahay magaca ay Masaaridii hore u yaqaaneen deegaankan ee ahaa Bunt, oo ilaa hadda loo yaqaano Raas Xaafuun. Neville Chittick oo sida aynu horeba u soo sheegnay ku xeel dheeraa cilmiga raadraaca raadadka ayaa sannadkii 1975-tii godad raadraac ah ka qoday cidhifka koonfur galbeed ee Raas Xaafuun. Waxaanu helay seesas u muuqday inay taariikhdoodu ka soo jeedo xilliyadii Roomaanka. Chittick dib uguma uu soo noqon Raas Xaafuun. Intii aanan bilaabin shaqada Soomaaliya ayaanu London ku geeriyooday isagoo 60 sano oo keliya jiray. Haddii uu khabiir kale baadhis ku sameeyo Raas Xaafuun iyo haddii uu doonayo inuu beri dambe ku sameeyaba, anigu waxa aan mar kasta qabaa dareen ah in xeebaha Soomaaliya ay ku aasan yihiin raadad iyo hadhaadi maalin uun la heli doono oo xaqiijinaya xidhiidhka ganacsi ee taariikhda ka hor u dhexeeyey labada caalam.
Intaas waxaa ku eeg mawduuca hore ee uu qoraagu kaga hadlayay arrinta Raas Xaafuun. Qaybtanna waxa uu ku eegayaa deymihii ay Soomaaliya ka qaadatay Hay-adda Lacagta Adduunka. Waxaanu ku bilaabay: inkastoo aan annagu Maraykan ahaan si aad u xooggan u taageersanayn barnaamijyada Hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF, haddana anigu shakhsi ahaan waxaan aad uga warwarsanaa raadadka taban ee ay yeelan karaan shuruudaha qaarkood. Uma jeedo madax bannaanaynta ganacsiga dibadda ee ay IMF ku qasabtay Soomaaliya, oo kaasi waa qodob wax ku taraya shaqaalaha, aniga oo weliba rajaynaya inuu yarayn doono fursadaha ay qoyska Maxamed Siyaad Barre iyo saaxiibadii lacagta kaga urursan jireen ganacsiga dibadda ee iyaga oo keliya kootada ugu xidhnaa. Laakiin in xor laga dhigay qiimaha sarrifka lacagaha qalaad ayaa ahayd dhibaato ay xalinteedu dhib badanayso. Inkastoo ay Soomaalida badankoodu sabool ahaayeen, haddana waa dal qaab nololeedkiisu ka sarreeya hayntiisa dhabta ah iyo awooddiisa dhaqaale. Jaangoynta qiimaha sarrifka lacagaha qalaad waxa ay si weyn u dhimaysay inuu dalku soo dhoofsado wax badan oo aanu dhaqaale ahaan qaadi karin, sida dhacdayba sannadkii 1985 ilaa 1986-dii, oo qiimo ujaridii sarifka lacagaha qalaad ee ugu macquulsanayd ay dowladdu samaysay. Xaaladdu intan waabay ka sii darnayd. Tusaale ahaan, qalabka gelaya guriga sida fiican u dhisan ee Muqdisho laga dhisanayo, marka laga taga dhagaxa gidaarada gelaya ee gudaha dalka laga soo gurtay, wixii qalab kale ah ee gelaya dhammaantii waxaa laga soo waaridaa dibadda. Waxaa ka mid ah qasabadaha, xadhkaha korontada, marmarka iyo xitaa sibirka iyo qoryaha. Xilligaas aynu soo sheegnay, markii suuqa sarrifka xor laga dhigay, waxaa kor u kacay qiimaha alaabooyinka dibadda laga soo dejinayey. Kadib dadkii waxa ay iska daayeen guryo dhisashadii oo ay awoodi kari waayeen. Shaqaalahayaga Soomaalida ahi waxay ka sheekayn jireen xusuusaha waqtiyadii wanaagsanaa ee soo maray, oo ahayd markii xitaa karaaniga hoose ee u shaqeeya safaaradda Maraykanku uu awoodi karayey inuu guri dhisto. Sida ay dhigayeen shuruudaha ee hay-adda IMF ku xidhay Soomaaliya, waxa ay wasaaraduhu mar kale sii dhimeen tirada shaqaalahoodii. Arrimahan oo isbiirsaday waxa ay dadkii ku abuureen cadho iyo niyadjab badan. Mar uu siihayaha safaaradda Yugoslaafiya ee Soomaaliya igu yimi booqasho sagootis ah, waxa uu ii muujiyey warwarka uu ka qabo qaabka ay IMF u martay wax la qabashada Soomaaliya. Miskiinkan siihayaha safaaradda ahaa oo sannadaada ku soo qaatay Muqdisho waxaa loo bedelay magaalada Tehraan ee dalka Iiraan. Waxa uu arkay sida dhagraariciska ah ee aan u dhegaysanayo warkiisa, markaasuu si furan igu sheekeeyey. Waxa aanu ku bilaabay aragtidiisa ahayd in mas-uuliyiinta reer Yurub iyo Maraykan ee maamulayay hay-adda IMF aanay wax badan ka aqoonin Soomaaliya. Soomaali tiro badan ayaa afka Ingiriista ama Talyaaniga uga hadli jiray si cilmiya. Qaar badan oo ka mid ahina Yurub iyo Maraykanka ayaa wax ku soo barteen. Waxaa iyaguna jiray kuwo badan oo wax ku soo bartay Hindiya. Sida uu danjirihii Hindiya u joogay Muqdisho mar aan fogeyn ii sheegayna, waxaa Hindiya ku sugnaa ilaa 3000 oo arday Soomaaliya ah. Haddana weli Soomaalidu sida reer miyiga ayaa ay u fikirayaan, ayaa uu igu yidhi danjirihii Yugoslaafiya, isagoo intaas igu sii daray in hadalladiisana aan uga jeedin inuu Soomaalida yeeso iyo dabeecaddii waxqarinta ahayd ee reer bariga, laakiin ay tahay waayo aragnimada dhabta ah ee uu helay muddo 7 sano ah oo uu halkan ka shaqaynayey. Diblomaasiga reer Yugoslaafiya waxa uu ii sheegay in si joogto ah maalinba maalinta ka dambaysa ay ugu sii caddaanaysay in isaga iyo saaxiibadooda Soomaalidahi ay kala mawjada yihiin. Wax badan oo IMF samaynaysay aniga qudhaydu waxaan aaminsanaa inay sax yihiin, laakiin qodobada IMF la timid qaarkood Soomaaliya iska daa oo xitaa Yugoslaafiya ayaay dhibaato ku noqon lahaayeen. Tusaale ahaan, ha isku qancin in IMF sida ay filayso oo u shaqayn doono qorshaha ah in shaqaale wasaaradaha laga eriyo. Sida aan la soconay, dadkii shaqada laga eriyey waxay dowladdu ku dhiirigelisay inay noqdaan beeraley. Waxay qof kasta siisay dhulbeereed Afgooye ku yaala iyo qalabka beeraha lagu qodanayey. Laakiin suurtagal ma tahay in qofku inta uu caasimadda dib uga guuro uu iskii dib ugu noqdo noloshii reer baadiyaha? Haddii arrintaas lagu sii socdona, kacdoon dadweyne ayaa dhici doona. Kadib Siyaad Barre xalka waxa uu ka dhigi doonaa inuu eriyo IMF, taasoo laga yaaba inay isagana shacbiyad u kordhin doonto. Danjiraha Yugoslaafiya waxaan u sheegay in waxa uu sheegaya oo dhan aan ku waafaqsanahay, islamarkaana aanan aaminsanayn in sida IMF ay wax u wadaa uu wax badan ka beddeli karo wixii jiray. Waxa aan ku idhi, waxaa laga yaabaa in ay Soomaaliya ka mid tahay dalalka dunida ugu saboolsan, laakiin haddana waa waax muhiim ah oo dunida la leh xidhiidha ay adag tahay in la jaraa. Si kastaba ha ahaatee, dunidu iskama indhatiri karto in ay dowladda Soomaaliya u dhaqmayso si kheyral mas-uulnimo ah. Sidaas cad ayaanu la hadlay danjirihii Yugoslaafiya. Aniga iyo danjiraha Yugoslaafiya waxaanu isku waafaqsanayn in labadayada aanu midkoodna dalkiisa uga warramin hadallada aan isku dhaafsanaynay kulankayagan oo ahaa kulan saaxiibtinimo oo aan waxba la kala qarsanayn. Sida aan mar dambe ku qoray buuggayga xusuus qorka ah, waayo aragnimadayda Soomaaliya waxa aan ka gaadhay laba natiijo. Tan koowaad waxay ahayd aniga oo gartay in wakhtiga ay ku beegan tahay shaqadayda Soomaaliya uu ii ahaa nasiib iyo ayaan, waayo waxaa ii soo baxday 10 sano ka hor imaatinkaygii in xaaladda Soomaaliya ay aad uga sii xumayd sidan hadda. Waa marka labaad ee intii aan Afrika imi wax weyn ayaa iska beddelay aragtidaydii ku aadanayd qaaradan. Dhowr sano ka hor imaanshiyahayga waxaan aaminsanaa in waxa loogu yeedho dunida soo koraysa ay tahay meel si dhab ah xaaladeedu marba marka ka dambaysa uga sii.
Darayso iyo in mushkiladaha dunida saddexaad ka jira aan ahayn kuwa mas-uuliyaddooda oo dhan dusha loo saari karo dadka dunidaas ku nool. Waxaan u arkayey in ay yihiin dhibaatooyin baaxad leh, siina kordhaya, oo ay u badan tahay in xal loo waayey, iyo in masiibadan ka jirta dunida saddexaad aanay khatarteedu ku koobnaan doonin dunida saddexaad oo keliya, balse ay halis gelinaysa xadaaradda iyo horumarka ka jira meelo kale oo dunida ah, gaar ahaan Waqooyiga Amerika, Yurub iyo dalalka warshadaha ku horumarsan ee ku yaala Aasiya iyo jasiiradaha koonfurta badweynta Baasifika. Laakiin iminka waxaan ogaaday in arrintu ay ka duwan tahay sida aanu haystay. Waxa aan arkay in silica iyo rajaxumada baaxadda leh ee Afrika ka jira ay raad yar ku yeelanayaan ama aanay saamaynba ku yeelanayn nolosha quruxda badan ee dadka ku raaxaysanaya magaalada Dortmund, oo ah magaalo warshadeed taariikhi ah oo ku taala Jarmalka, iyo magaalada Denver ee dalka Maraykanka. Iyagoo ay jiraan waxyaabaha uu jaalkayga reer Yugoslaafiya ka sheegay qaab fikirka kala duwan ee Soomaalida, anigu mar kasta oo uu sii bato wakhtiga aan ku noolaa amba ka shaqaynaya Soomaaliya, waxaa igu badanayay kalsoonida ah in aanan fahmi karin dadka Soomaalida ah. Siyaabo badan marka la eego waa aan jeclaanayay. Waxaan ku dhex yeeshay saaxiibo tiro yar, laakiin dad la aamini kara ah. Haddana runtu waxa ay tahay in cidda caqli lihi aanay addeeci karayn dowladda ka jirtay Soomaaliya. Siyaad Barre iyo wasiiradiisu waxay ahaayeen bahalo wax boobaya. Waa dad madmadowgoodu badan yahay oo aan la fahmi karin. Nin Soomaali ah oo aanu saaxiib nahay ayaa ii sheegay inay jiraan wasiirro faham aad u yar ka haysta mushkiladda dhaqaale ee dalkooda. Awood kuloolanka adag ee ka dhex jiray gudaha dowladda ayaa warwar iyo cabsi dhinaca xilhaynta ah ku hayay wasiir kasta oo war fiican u hayay xaaladda dalka ama lahaa aragti wax ku ool ah oo wax lagaga qaban karo. Siyaad Barre qudhiisuna la mid ayuu ahaa. Kulan aan la yeeshay Cabdiraxmaan Jaamac Barre oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda ayaan ku ogaaday in isagu uu kow ka yahay wasiirada fahamka yar ka haysta dhibaatooyinka dhaqaale ee ka jiray dalkiisa. 24-kii bishii Noofembar 1985-tii, oo dhowr toddobaad laga joogay shirkii Baariis ka dhacay oo uu Bangiga Adduunku qabanqaabiyey, ayaan Kathy Astala oo ahayd gabadhii karaaniga ka ahayd safaaradayda u yeedhiyey qoraal dheer oo aan u dirayey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Warqadda markii aan dhammeeyey, intii aanan gaarsiin wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, waxaan sii tusay John Herch iyo Lou Cohen oo labadooduba ka helay. Kadib waxaan u diray Cabdiraxmaan Jaamac Barre, aniga oo weliba qoraalkayga ku caddeeyey inaan noqollo warqadan ka mid ah u diri doono dhammaan wasaaradaha Soomaaliya ay khuseeyaan arrimaha dhaqaalaha iyo horumarintu. Mar dambena qoraalkii aan warqadan ku qoray waxaan u diray xarunta Washington, oo sida aan xasuusto, inkastoo aanan xusuus qorkayga ku qorin, igu soo celisay jawaab togan. Iminka marka aan dib u akhriyo qoraalkii maalintaas oo hadda laga joogo in ka badan 12 sano, waxaan is idhaahdaa malaha hadda ereyadaas oo kale maba aad isku toosin karteen. Marjaan Tube.